Horumar muddo dheer aynu filaynay inaynu gaadhno. Dowladaha hoose waa aasaaska, maxaan ku dhahday, adeega bulshada buu aasaas u yahay. Dowladaha dhexena inta badan waa siyaasado guud iyo waxaa weeyaan, laakiin meesha dadka ay istaabtaan ee ay isgaadhaan ee adeega fidisaa waxaa weeyaan waa dowladaha hoose. Kolley maanta waxbarashada iyo caafimaadkuunbaa inta ay ka wada shaqaysaan ah, laakiin biyaha iyo wasaaradaha kaleba waxay la tahay wakti aan fogeyn waa idin soo gaadhi doonaan. Waxaan jecelahay, ma raba inaan caafimaadka ku dheeraado, midun baan doonayaayo marka meel goob caafimaad laga dhisayo inaynu isla eegno waxyaaba ay tahay inaynu eegno marka goob caafimaad la dhisayo oo aynu raacno na inay jiraan. Iyada intaasaan kaga baxaya. Midka laakiin aan rabo inaan idinku dardaaraa waxaa weeyaan xogta. Qofkii dhintay baa laydinka doonayaa oo aynu iska soo gallo, qofka dhashay baa laydinka doonayaa, guryahaa laydinka doonayaa, ka cashuurta bixiyaa laydinka doonayaa. Waxa weeyaan tala adduun waxay ku dhan tahay hawshaa gacanta ku haysaan. Hawshaa gacanta ku haysaanna haddaanay system xog lagu ururiyo aydan isticmaalin, xogtii loo baahnaa heli maysaan. Horumarkaad samaynaysaan waxa weeye inaad la jaan qaadaan technologyga cusub oo technology cusub ka faa'iidaysataan oo technologyga cusub apply garaysaan ayaa u baahan tihiin markaad doonaysaan inaad horumarka samaysaan. Wixii maanta ayadaan haynin cid baa u doonanaysaan. Wasaaradda qorsheyntu wax badan bay haysaa, aqoon badanina way taallaa. Populationkaa u baahantihin, magaalada populationkeeda baa u baahantihin, guryaha cashuurta ka qaadaysaan. Wasaaradda qorsheyntuna dhinac kale ka tirisaa oo waxay ka tirisaa dadka matalan caasimadda ku nool bay ka tirisaa. Dadka caasimadda ku nooli waa dadka idinkuna hadhow adeegga aa siinaysaan, aa ugu talagelaysaan. Waxbarashaa lagaa doonayaa, halkaad iskuul ugu talagelaysaa. Caafimaad baa lagaa doonaya, halkaad ugu talagelaysaa. Tiradaadii intaa weeyaan, projectionka ah sanadkii intaasaa kordhi karta, 10kii sannadood intaasaa ku kordhi karta dadka, dhismayaasha 10kii sannadood intaasaa ku kori karta. Waxaasoo dhan macluumaad u baahan in aad haysid oo aada xogtooda haysid. Marka anigu arkaan kaga baxaya waxa weeyaan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin xogtii aad iyo aad qaaliga waad halkaa kusoo bandhigteen. Culayskana saara, xogta saara, inta caafimaad ahaan ina ka dhexaysana inaynu wada dhisno. Innaga waxaa ka mid ah matalan dadka cusbitaalka siyaadada ku ah inaanu xarumahan caafimaadka ee magaalada inaanu ku meelayno waxa laale wixii shaqayn karaya in lagu meeleeyo xarumahan caafimaadka. Taa aynu saaka soo aragnay oo kale haddii dad ka dhiman yihiin iyo kuwa kale ee la jira inaanu ku meelayno ayaanu ka fikeraynaa. Sida hindisahaba hadeer madaxweyne ku-xigeenku uu keenay in dadkii, maxaan ku rahdaa, siyaadadin ku ahaa loo adeegsado inay qaab kale u shaqeeyaan.